Hadda markaad fiiriso dagaalada maanta dhacay, waxa ay muujinayaan adeegsiga bartilmaameedyo culus. Laba jeer ayaa maanta gorodda la iskeliyey. Oogii hore ee saaka, ciidamada Maraykanka ayaa weerara ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Iiraanna ciidamadeeda ilaalada kacaanku waxa ay bixiyeen jawaabtii ugu cuslayd, iyadoo la garaacay qaar ka mid a saldhigyo kala duwan oo dalalka Carabta ku yaalay, haba ugu darnaado saldhigga loo yaqaano Al Asraq oo ku yaala gudaha wadanka Jordan. Gelinkin dambe ee maanta ayaa mar kale duqaymuhu ay dib u bilowdeen, waxaana Iiraan lagu qaaday dhowr bartilmaameed oo kala duwan. Iyana ma joogsane, intii la yaqaanay ayay wax ku dartay oo dalal kale oo Carbeed xitaa dharbaaxooyinka dagaalka ayaa gaaray. Haddii aan eego ilaalada kacaanka, waxa ay ku waramayaan waa Iiraane in ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka Maraykanku ay ka degan yihiin dalka Kuwait ee la yidhaahdo Cali Al Saalim, waxaana ay tilmaameen saldhiggaasi in waxay ka yeeray iyo bartilmaameedyada la beegsadaba wadankaasi Kuwait uu noqonayo taariikh ay weligood ka sheekeeyaan. Xulufada Maraykankana hadda waxay ka dambeeya ay yihiin, baa layidhi, hadaf iyo bartilmaameed sharciya, sida ay ku doodayso dowladdaasi. Bayaanka ka soo baxay militariga Iiraan waxaa lagu yidhi: "Waxaan saaka bartilmaameedsanay saldhigga Cali Al Saalim oo Kuwait ku yaala, kana mida kuwa ugu weyn ilaa iyo hadda dowladdaasi weerarka looga soo qaado," sida ay tilmaameen. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxa ay ku baanayaan caawa in ay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradaha iswada ee Maraykanka ee lacagaha malaayiinta dollara ku fadhiya, waxaana ay leeyihiin diyaaradii kusoo xadgudubta hawada wadanka Iiraan ma aha meel ay iyadoo nabada dib uga laaban karayaan, oo ciidamada qaranka iyo kuwa ilaalada kacaankuba waxay diyaar u yihiin in ay tallaabooyin qaadaan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay waaberigii maanta soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay ku tilmaameen mid cadowgu leeyahay. Bayaanka ay soo saareen ayaa la sheegay in diyaaradda laga soo riday hawada gobolka Bandar Imaam Khumeyni oo ku taala, baa layidhi, koonfurta galbeed ee wadankaasi Iiraan. Ilaalada kacaanku waxay bayaankooda sidoo kale ku sheegeen in nidaamyada difaaca cirku ay ku guulaysteen in ay bartilmaameysadaan oo ay soo ridaan ka hor diyaaraddaasi inta aanay gaarin ujeedadii laga damacsanaa inay samayso. Ilaa iyo hadda lama shaacin qiimaha diyaaraddaasi ay ku kacayso iyo weliba dhibaatooyinka dowladda Maraykanka ay ka soo gaareen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump caawa waxaa lasoo warinayaa in ay meel adag ka taagan tahay marka la fiiriyo yoolashii dagaalka uusan weli xaqiijin iyo ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo bilaabay in ay bartilmaameedyo culus gaaraan. Trump weli waxa uu la yaaban yahay dowlad ku dhowaad 50 sano go'doonka ahayd caalamka, dowladdii awoodda badnayd ee Maraykanku in ay muddo dheer hortaagan tahay oo sheekadu ay tahay istuuriyeyn madaafiic ku salaysan oo keliya. Dhinaca kale, teknolojiyadda dagaalka ee wadanka Iiraan waxay noqotay mid ka maajisay, waa sida ay yidhaahdeen, ciidamada dalka Maraykanka ee hadda dagaalka ku jira, iyagoo Pentagonka iyo hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA-du ay si weyn u faaqidayaan halka awoodda dowladda Iiraan ay ka keentay iyo fahanka istaraatiijiyadda lagu ixtiraacaba dalka Iiraan in awooddiisa uu sidan u diyaariyo, isagoo weliba caalamka ku dhowaad haaf qarni ama aan idhaahda kala bar qarniga go'doonka ahaa caalamka ama muddo 50 sanadooda si kale u dhig. Sida caawa uu baahiyey warbixin deg dega oo laga sii daayay telefishinka caanka ah ee Maraykan ee NBC News la yidhaahdo, waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si weyn u dhaliilay qaar ka mid ah la taliyaashiisa intii lagu guda jiray shir toddobaadkii hore ka dhacay Aqalka Cad, isagoo muujiyey, baa layidhi, niyadjab ku saabsan siday u socdaan howlaha militariga ee ka dhanka ah Iiraan iyo weliba guuldarrada laga gaaray heshiisyadii la doonaya in lagu soo afjaro colaada gaamurtay ee hadda ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Sida uu sheegay sarkaal Maraykan oo la hadlay telefishinka NBC, inkasta oo Trump uu si fagaaro ah u muujiyay, baa layidhi, in aanu ku qanacsan yahay jihada dagaalka, haddana isaga iyo saraakiisha sare ee maamulka kuma qanacsana xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in la taliyaasha Trump aysan weli isku raacsanayn qorshaha xiga, iyadoo sarkaalkaasi uu yidhi.
Muddo intaasi la eg kadib, weli ma jirta isafgarad ku saabsan jidka loo marayo in Iiraan laga adkaado. Dhinaca kale, qof lagu tilmaamay xulufo u dhow Trump, kana mid ahaa dadkii la hadlay uu la hadlay madaxweynaha toddobaadkii ugu dambeeyey, ayaa u sheegay NBC madaxweynuhu aad buu uga caraysan yahay sida hadda ay wax u socdaan, oo Iiraan waxay u muuqataaba hadda in la tahli laayahay awooddeeda sii burqanaysa in la hor istaago. Ma jirin istaraatiijiyad cad oo qeexaysa, buu yidhi, muddada uu dagaalku soconayo iyo sida loo gaari karayo dhammaadkiisa, mase uu doonayn in tani isu badasho, baa layidhi, dagaal kale oo dheeraada oo Trump iyo dowladdiisu ay muddo dheer kusii jiitamaan. Dhinaca kale, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa beenisa wararka sheegaya in Trump uu xanaaqay intii lagu guda jiray toddobaadkii hore. Arrintaasi sax maaha, ayay tiri. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay koox aad u wanaagsan uu ku kalsoon yahay. Dhammaan xubnaha kooxduna waxay si wada jir ah uga shaqaynayaan fulinta ajandayaasha uu soo hordhigay, ayaa lagu tilmaamay sida ay hadda wax u wadaan dowladdaasi Washington. Dhinaca kale, haddii aan eego wararka caawa gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaya, taliska militariga ee wadanka Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen in dhammaan duqaymihii maanta dhacay iyo weliba tallaabooyinkii argudashada ahaa ee dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqday in ay la xiriiraan kuwa ku dhammaaday guuldaro. Waa sida taliska CENTCOM ay leeyihiin. Dhammaan waa la soo riday gantaalihii iyo diyaaradihii dowladda Iiraan ay soo fasaxeen si ay bartilmaameed uga dhigtaan, baa layidhi, goobaheena gaarka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay inay si buuxda loo fashiliyey weeraradii iyo gantaalaha iyo diyaaradaha isugsanaa oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay ku beegsanayso goboladaasi Bariga Dhexe saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanku. Qoraal ay soo saareen CENTCOM-ka ayaa lagu sheegay in burburinta wax diyaarad Maraykana aysan jirin, islamarkaana aysan jirin wax dhaawaca oo soo gaaray diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Tan ayaa u muuqata jawaab laga bixiya weerarkii ee Iiraan saaka ay ku sheegtay inay ku burburisay saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka oo casri ah oo Maraykanka oo u yeelay saldhigga Al Asraq la yidhaahdo ee wadankaasi Jordan ka tirsan. Sidoo kale, taliska waxa uu xaqiijiyay in dhammaan gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ahaa Iiraan lasoo riday ama la qabtay qaarkood, iyadoo aan wax khasaara ah ilaa iyo hadda geysan. Bayaankan waxa uu imaanayaa xilli xiisadu ay faraha kasii baxayso, una muuqato in dagaalka uu jid iyo jaha weli diidan yahay. Falanqeeyaasha militariga ee gobolka Bariga Dhexe aadka indhaha ugu haya waxa ay tilmaamayaan in Trump uu u muuqanayo in raadka dagaalka uu ku dheeraan karo, islamarkaana guul laga gaaro dowladda Iiraan aysan u muuqan hadda, sida lagu soo sheegay barnaamijka Qiraa'aad Caskariya loo yaqaano ama akhriska militariga ee ka baxaya telefishinka Aljasiira habeen walba. Barnaamijka akhriska militariga ee Qiraa'aad Caskariya ayaa diiradda saaray in xoojinta xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay aada u ballaaratay, taasi oo ka dhalatay weeraradii cuslaa ee ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen barnaamijyada ama bartilmaameedyada ku yaala, baa layidhi, gudaha wadankaasi Iiraan. Falanqayntu waxay si gaara u eegtay ujeedooyinka howlgalka militariga iyo bartilmaameedka la beegsaday, fariimaha militari iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee labada dhinac ay isku dirayeen, iyo weliba waxa ay ka turjumayaan awoodda iyo khasaaraha mustaqbalka iyo qorsayaasha yaallaba. Saameynta weeraradan ay ku yeelan karaan, baa layidhi, jihada iska horimaadka u dhexeeya Washington iyo Tehraan ayaa waxay sidoo kale tahay qodob aada miiska loo saaray. Suurtagalnimada marxaladda xigta haddii xiisadu ay isu badasho, baa layidhi, dagaal ballaaran ayaa weli waxay u furan yihiin mid xoogan, iyadoo wadooyinka diblomaasiyaddana aan laga quusan, sida ay ku dhawaaqeenba qaar ka mid a mas-uuliyiinta arrintan sida weyn u faaqidayay, raadka dagaalka aadka ula socda iyo weliba halkay iminka wax marayaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u muuqataa ragaadka dagaalka in ay isku fogeynayso, iyadoo markan u muuqata abaabulka xulafooyin kala duwan in ay samaynayso, taas oo ujeedadu tahay in lagu weeraro waxaa loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta ee dowladda Iiraan gacansaarka la leh. Sacuudiga ayay kooxaha Iiraan ay taageeraan, gaar ahaan Kuwa Ciraaq ee Xashdu Ashacbi loo yaqaanay iyo Xuutiga wadanka Yemen oo labada dhinac ka kala fadhiya waxay bilaabeen midba in uu u tookaysto weerarka lagu qaadayo Sacuudiga. Tani waxa ay muujinaysaa bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Sacuudiga laga naafeynaya inay yihiin ilaha dhaqaalaha ee wadankaasi ku tiirsan wax soo saarka shidaalka. Hase haatee, Maxamed bin Salmaan oo MBS loo yaqaano waxa uu hadda u muuqanayaa xaalkiisu in uu culus yahay. Isbahaysiga uu raadinayo dadka qaar waxay ku tilmaamayaan dhab ahaantii dagaal ma la galayaan dowladda Iiraan, dowladda la yidhaahdo Sacuudiga inay difaacaan oo ay xulufada Iiraan ka hor yimaadaan. Waxaase aada looga baqayaa dagaalka Sunniga iyo Shiicada in gobolka Bariga Dhexe uu ka bilowdo, halkaas oo Trump uu doonayay Israel in ay dagaalkii Iiraan ee muddada dheer socday ay uga nastaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Sacuudiga ayaa shaacisay in ay martigelisay shir caalamiya oo lagaga arrinsanayay hindise boqortooyada ee lagu dhisaya isbahaysi difaac oo dhinaca badda ah, kaasoo ay ku midaysan yihiin dalal badan oo looga hortegayo khataraha amni ee ka jira marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka, gaar ahaan Hormus iyo sidoo kale marinka Baabulmandab oo hadda Xuutiyiintu ay haabhaabanayaanba inay lacag ka qaadaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in kulanka lagu falanqeeyo goobaha lagu aas-aasayo isbahaysi caalami ah oo diiradda saaraya sugidda amniga Baabulmandab ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jiraan weerar halisgeliya maraakiibta ganacsiga iyo isu socodka badeed ee caalamiga. Sacuudiga waxa uu sheegay in 14 dal ay si rasmiya u muujiyeen taageeradooda ku aadan ku biirista isbahaysigan cusub, halka wadamo kale ay ku jiraan marxaladaha dhammaystirka ogolaashiyaha qaran ee lagama maarmaanka u ah ka mid noqoshada heshiiskan. Sida lagu sheegay bayaankan, ujeedada ugu weyni waa isbahaysiga in ilaalinta marinbiyoodka, halkaas oo Sacuudiga u muuqanayo in uu ku raadinayo kooxa badbaado ah oo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe saameynta weyn ku yeelanaya ay kaga hortagaan, taas oo muujinaysa haddii xaalku isbedelo in ay faa'iidooyin ka raadinayaan. Dowladda Masarna waxa ay qiratay baaritaano kala duwan oo la sameeyey weeraradii lagu qaaday mid ka mid a dekedaha ganacsiga ee waddankaasi, laguna beegsaday laba markab oo goobtaasi yaalay, in ay ka dambeeyeen weeraro ay qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga. Dowladda Masar ayaa in muddoaba waxay u muuqanaysay qaab dagaalka ay ku gasho in la raadinayay, iyadoo mar taageerta waddanka Isutagga Imaaraadka oo dagaalo ba'ani ay ku socdeen, islamarkaana taageeraysa xulufada Carabta ee sida weyn Maraykanka gacansaarka ula leh. Hase haatee, hadda Cabdifitaax Al Siisi oo talada ku yimi afganfigii Maxamed Mursi, ahaana generaalkii ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ee xilligaasi, waxaa hadda hor yaalla calaamad su-aal weyn oo ku aadan sida dagaalkan uu uga badbaadi karayo. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Masri ah oo xog ogaal u ah arrintan, kuwaas oo sheegay in dowladda Masar ay Iiraan ku eedeynayso inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday dekada Damayta ee dalkaasi Masar ku taala. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiintan, maamulka Masar waxa uu arkaa weerarkaasi iskuday lagu ballaarinayo colaada gobolka, iyadoo la beegsanayo goobo muhiim u ah dhaqaalaha iyo isu socodka badda ee wadamadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in Qaahira ay dhacdadan u aragto mid sare u qaadaysa khatarta amniga ee gobolka, islamarkaana kordhin karaysa xiisada u dhaxaysa dhinacyadan iska soo horjeeda. Ilaa iyo hadda lama sii dayn bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladdaasi oo Iiraan aada loogu eedeynayo, laakiin waxaa muuqanaysa in haba yaraatee arrintaasi aanay ka qarsoomi karin oo isu diyaarinayaan dowladdaasi in ay tillaabooyinkan qaadaan, waa sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ay ku dhawaaqayaan. Dhinaca kale, wadanka Iiraan war culus ayaa caawa ka soo baxaya, waxaana la leeyahay afgembi nugul ayaa wadankaasi ka dhacaya, taas oo la xiriirta in qaar ka mid a siyaasiyiinta lagu eedeynayo maroorsiga awoodda oo ay ka qaadanayaan Mujtaba Khamenei xafiiskiisa, taasoo hadda u muuqata qaar ka mid ah xubnaha dowladdu inuu ka dhexeeyo loolan iyo siraacaad aad u weyn, sida ay tilmaamayaanba qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Sida ay qoraysa xarunta wararka ee Nabdi, guddi garabka ugu adag ee siyaasadda Iiraan ayaa sare u qaaday weerarkiisa ka dhanka ah madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo mas-uuliyiin sare, isagoo ku eedeeya inay isku dayayaan inay ku tilmaamaan.
In dowladdu ay samaysay afgembi nugul, kaas oo lagu doonayo in dib loogu qaabeeyo xarumaha go-aan qaadashada dowladda iyo in la yareeyo awoodda hay-adaha dhaqanka ee nidaamka Islaamiga ee waddankaasi. Ololahan uu hormuud u yahay, baa layidhi, Jabhadda Samata Bixinta ee Baydari, oo ah garab muxaafid ah oo aada u adag, kala mida kooxaha ugu awooda badan ee taageera mabdaca gacaanka Islaamiga tan iyo sanadkii 1979-kii. Eedeymaha ayaa loo jeediyey madaxda sare. Jabhaddu waxay ku eedeysay Madaxweyne Pezeshkian, wasiirka amuuraha dibadda Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf inay ka faa'iidaysanayaan maqnaashiyaha Mujtaba Khamenei si ay u hirgeliyaan awood u muuqanaysa talada inay isu koobayaan oo ay talooyin masiira iyaga qaadanayaan. Maalmihii ka horeeya aaska qaranka ee loo sameeyey Cali Khamenei, Maxamuud Nafyaan oo ka mid ah hogaamiyaasha Baydari ayaa taageerayaasha dowladda ugu baaqay kor u qaadidda calanka aargudashada dhigaysa, si adagna ay uga hortagaan afgambi uu ku tilmaamay wadankan in loo qorsheynayo. Eedeynaya si gaara loogu jeediyey Qaalibaaf. Xildhibaanka lagu magacaabo Kamran Jansevari oo ka tirsan Baydari ayaa ku eedeeya hogaanka dowladda inay isku dayayaan xoojinta awoodda golaha sare ee amniga qaranka iyo dhammaan doorarka hogaamiyaha sare ee baarlamanka wadankaasi, waxaana uu ku tilmaamay tan inay tahay wax aan la qaadan karayn. Warbaahinta mucaaradka ah ee Iran International ayaa soo xigatay hadalka mas-uulkaasi, isagoo yidhi: Qaalibaaf waxa uu sheegayaa inuu hogaansan yahay awaamiirta hogaamiyaha, balse ficiladiisu waa ay ka duwan yihiin. Haddaba waa maxay jabhaddan eedaynta samaynaysa ee Iiraan? Jabhadda Baydari waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, waana mid ka mida garabyada ugu adag siyaasadda Iiraan, waxaana si adag ay uga soo horjeedaa in xiriir lala yeesho wadamada reer galbeedka, wadahadalada lala galayo Maraykanka iyo sidoo kale heshiis la xiriira barnaamijka nuclearka in uu noqdo mid dowladdaasi ay iyadu samayso, sida hadalkeeda ka muuqanaysa. Jabhaddan ayaa tan iyo markii uu Khamenei talada la wareegay waxay u muuqatay inay hadda aada u sii qaadayso awoodda dhaliilaha ay u jeedinayso nidaamka dowladda. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin anfariir ku ah Israel, kadib markii uu sheegay in uu diyaaru yahay dhismaha koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasna uu saameynta ciidamadiisu ay ka muuqan doonaan. Haddii furintan ay soo galaan ciidamada Turkiga iyo siyaasadooda si furan iyo si dahsoonba, waxay ka dhigan tahay go'doomin xoog leh oo nidaamka Israel ku soconaysa. Marka la fiiriyo jihada waqooyi, haddii ay soo fadhiisato dowladda Turkiga dhinaca buuraha Golan Heightsna ay soo istaagaan ciidamada Turkiga oo dhinaca Syria ka soo galaya, garabyada kala duwan ee gaar ahaan dhinaca Qase iyo Daanta Galbeedna ay saameyn ku yeelato, waxay ka dhigan tahay calankii casaa ee Turkigu in uu hareereynayo calanka xidigta iyo midabada kala duwan leh ee Israa'iiliyiinta ee gobolka Bariga Dhexe laga unkay dowladnimadiisii 1948-dii, markii galbeedku ay halkaasi usoo waarideen Israa'iiliyiintii firdhadka ahayd. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in wadankiisa uu si buuxda diyaar ugu yahay inuu ka qayb qaato dib u dhiska koonfurta Libnaan, isagoo carabka ku adkeeyey taageerada joogtada ah ee Ankara ay u hayso shacabka dowladda Libnaan. Erdogan ayaa sheegay in Lebnaan ay ka mid noqon doonto dalalka ugu horeeya ee ka faa'iidaysan doona xasiloonida iskaashiga ka dhalanaya gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu kulan la yeeshay wadahadala madaxweynaha wadankaasi Joseph Cawn, kaas oo ay ka wada hadleen arrintaasi. Waa tillaabadii labaad oo maanta oo keliya dowladdaasi Turkigu ay walaac ku gelinayso nidaamkaasi Israa'iil.